Xasaasiga ah hadda ayaa dul istaagaya. Waxaad baraha bulshada maantay ku aragteen nin oday ah oo 80 jir ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aflagaadeeyey. Ninkaas oo horay uga tirsanaay tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sawirkiisa ayaa la ii soo diray, asiga oo hal macawis kaliya duubsan, boorka Farmaajo horay u wata, Farmaajo ayay siinaya, oo makarofankii wata ayaa la ii soo diray. Odaygaas horta dhiiqada waa la geliyey, rag ayaa ku xamaashay, howl uusan shaqadiisa ahayn ayaa la geliyey odaygii. Odayga caawa xabsiga ayuu liinta ku cabayaa, horta xabsiga ayuu hurdaa. Raggii dhiiqada geliyeyna waa ka kala dhuunteen. Laakiin caawa digniin baan wadaa, wax aad moogtihiin ayaan idiin wadaa, howl aadan ogeynaha ayaan rabaa caawa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool, shirqool lala damacsan yahay ayaan rabaa caawa inaan ka dabageeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegaynin, waa dhaartay. Caawa shirqool lala damacsan yahay ayaan waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool in aan ka dabageeyo. Dunidan aad arkaysiin qof walba dan ayay leedahay, dan guud oo laga midaysan yahayna waa ay jirtaa, waa qarannimada. Laakiin waxaan rabaa shirqoolka dhallinyarada Soomaaliyeed in loo dhiga la rabo inaan caawa dhallinyarada ka dabageeyo. Shirqoolkaas waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qodobka labaad ee caawa aan dul istaagi doonana waxa weeyaan shir la sheegay berita inuu ka furmaayo dalka Turkiga, kaas oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo ku wajahan heshiis beenaadkii Muuse Biixi Cabdi ou la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Qodobka caawa si qoto dheer ayaanu dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii uu maqlay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa shir uga furmayaa Turkiga, bannaanka ku soo dhacay markuu ogaaday arrintiisii inay fashilantay, xaaladiisii inay barakamada taagan tahay, in odayga Etoobiya ay dhiiqada uga siibatay. Markii uu ogaaday ayuu yidhi: "War aan shacabkii la hadlo, war aan shacabkii la hadlo." Odayga fagaarta ayuu soo gediyey, maantay warbaahinta ayuu soo hor istaagay, ilaa iyo dekadda Berberow tegay, wuxuu kusii jeedaa ilaa iyo gobolka Awdal. Danta ou ka leeyahay ayadana waan idinka dabagey doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii ogolaado. Qodobo kaleetood ayagana waan daba dhigi doonaa, laakiin waxaan dul istaagayaa shirqoolka dhallinyarada Soomaaliyeed loo maleegayo iyo halista dhallinyarada Soomaaliyeed ku soo fool leh, oo laga yaabo qaarkood in aanay ku baraarugsanayn oo ayagoo warmoog ah ay madax madax isugu tuuraan, madax madax ay isugu tuuraan, ay dalaq yidhaahiin ee badda ayagoo dhex taagan, sheelamoortada taagan inay arkaan aan uga digayo. Qodobkaas waa qodob halis ah. Sida aad aragteen, odayga 90 jirka ah ee maantay xabsiga la dhigay, rag ayaa sheelamoortada u diray horta, rag ayaa dhiiqada dhex istaajiyey, rag ayaa ku qalqaaliyey inuu madaxweynaha aflagaadeeyo, inuu aflagaado qaran geysto, rag ayaa ku qalqaaliyey. Caawana xabsigana ku soo booqan maayaan, agtiisana tegi maayaan, dhiiqada ay dhex istaajiyeen 90 jirkaasna xataa kama soo furdaaminayaan. Waxaan rabaa marka midda dhallinyarada lala doonayo inaan idinla wadaago. Waxaa la rabaa maalmaha soo socda banaanbaxyo in la qabanqaabiyo, banaanbaxyadaas oo rag dhallinyaro ah loo soo dhiibi doono, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ay maal gelinayaan. Waxaa la rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed in la yidhaahdo madaxweynaha idin aflagaadeeyey.
Shaqala-aan baa idinku dhacday, waxba gacantiina kuma jiraan, cadkiina dhacsada in la yidhaahdo ayaa la rabaa. In dhallinyarada dabkaa lagu dhex rido ayaa la rabaa. In dhallinyarada makarofanya lala dhex maro oo dhallinyaradu ay yidhaahdeen magaalada shiid baa ka jira, magaalada gaajaa ka jirta, magaalada dhibaataa ka jirta, inay dhallinyaradu yidhaahdeen ayaa la rabaa. Dhallinyaradaas inay magaalada qasaan, oy dowladnimada qasaan, oo ay ganacsiga burburiyaan, oo ay dowladda mucaaradaan ayaa la rabaa. Inuu howsha danta siyaasiga inay fuliyaan ayaa laga rabaa. Berito yaa la xirayaa marka banaanbaxa qalalaasa wato ayaa lagu istimcaalayaa, lagu leeyahay dantaada waa yeegal ayaa lagu leeyahay. Adiguna adigoo iska warmoog ah ayaad rabtaa inaad madax madax isugu tuurto oo aad tidhaahid magaalada shiid ayaa ka jira, magaalada baagamuudaa ka jirta, magaalada shaqaala-aan baa ka jirta, inaad iyo tidhaahid aad banaanbaxaas dalaq tidhaahdo ayaa lagaa rabaa. Beritana adiga lagu soo qabto oo adiga lagu soo xiro oo adiga xabsiga lagu dhigo. Wiilow, gabarow, war waxaan idin leeyahay, wiil iyo gabar saad u joogtiin, siyaasi u adeegayo dan dhallinyaro ma jiro. Siyaasiyiinta mucaaradka ah dantooda ayay rabaan inay idinku gaaraan, hawshooda ayay rabaan inay idinku fushadaan, shaqadooda ayay rabaan inay idinku qabsadaan, ya inay adinka xabsiyada idinku guraan ayay rabaan. Markii siyaasi danley ah ee qarankiisa inuu burburiyo raba, mucaarad ah, shaatiga asiga kuu soo gashaday, ya beritana inuu dhiiqada kaaga dhuunta raba, ya aad dabageli laheeday ee dantiisa u fuli laheeday ee derbiga u jabi laheeday, adiga xabsiga lagugu guri lahay. Aduu ma caqligaa ka xaaran tahay qarankaaga in aad u burburiso oo dalkaaga iyo dadkaaga lagu adeegsado oo ganacsigaaga adigoo shaqo iyo u doodayay inaad hantida shacabka burburiso oo dowladdaada ku bannaan baxdo oo shacabkaaga dhibaataydo? Maxaa kugu kalifay? Ma taqaanaa siyaasigu danta uu leeyahay? Ya horay mau soo aragtay dadka lagu ololeyn jiray ya ee looga tegi jiray dariiqyada? Maantay dowladdu waktigeedii waa dhiman yahay, mandate ayay haysataa, 2 sano ayay maraysaa. Xilli la mucaarado ee shacabkeeda lagu kiciyo lama gaarin. Maantayna dowladnimo ayaa jirta, dowlad ayaan haysanaa. Haddaad maanta hal dhagax tuurto, magaaladu waa wada kaamiro, waa lagu soo qabanayaa, adigaa xabsiga gelaayo. Siyaasiga daaha gadaashiisa kaa maamulayo wallaahi xabsiga ma gelaayo, lamana soo qabanaayo. Adigaa lagu soo qabanayaa, adiga ayaa lagu xirayaa, adiga ayaa dhiiqada lagu dhex istaajinaya. Bifadlan dhalinyaro, waxaan idin leeyahay dantiina garta, dhalinyaro, dantiina garta oo banaanbaxaas la rabo in rag dhalinyaro ah la idinkugu soo dhiibo, banaanbaxaas la rabo in la idinku shilqoolo, banaanbaxaas la rabo in la idinku dhibaateeyo. War dhallinyaroy, waa idinkaga digay. War dhallinyaroy, waa idinkaga digay. Dhallinyaroy, waa idinkaga digay. War Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa shaqa bixiya, Ilaahay baa yaqaano meesha ay ka toosan tahay. Laakiin adiga in lagu adeegsado dalkaaga iyo dadkaaga, wallaahi waa kuu dameer xumo, oo wallaahi waa kuu dameer xumo, oo bilaahi waa kuu dameer xumo, oo tallaahi waa kuu dadnimo xumo. Waayo, siyaasi kama shaqaynaayo dantaada. Siyaasi baaga muuda ah ee asiga raba inuu adiga kugu xamaasho, ee adiga raba inuu derbiga kugu dunsado, ee adiga raba inuu howlihiisa kugu fushado, ya inaad u shaqaydo doqonnimay kugu tahay. Sida aawadeeda dhalinyaro waxaan leeyahay, waxaa la rabaa in xabsiyada laydinku guro. Dhalinyaro, waxaa la rabaa in xabsiyada la idinku guro oo xabsiyada aad ku dhammaataan, ya ee la yidhaahdo hebelaa la xiray, ee qof kasta boorka ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu soo sawiro, la yidhahdo hebel waa kanaa. Abwaangaraad ku soo yidhaahdo hebel waa la soo xiray, Munasar ku soo yidhaahdo heblaayo waa la soo xiray, xabsiyada laydinku guro aan laydin qalqaalinayaa. Wallahi maantay dowladda Soomaaliya Mushaar ay joojisay ma jiro, ganacsi ay xirtay ma jiro, deked lama xirin, eelaboor lama xirin, wasaarad la joojiyey ma jirto. Waxay ka qayb qaadatay oo dhaqaale darre keeni karaa ee dowladdu ay ku dhaqaaqday ma jiro. Marka siyaasi danaysta ah ee howshiisa wata, daaha gadaashiisa inta lacag soo dhiibay, wiil dhallinyaraha soo siiyey, adiga kugu awrkacsanaya ayaa wuxuu rabaa inuu tiisa kugu fushado, ayaa wuxuu rabaa inuu hawshiisa kugu qabsado. Adigu caqliga maa ka xaaran tahay? Adiga ma caqli la-aanaa tahay? Adigu ma damiir la-aanaa tahay? Marka dadkaaga ee dalkaaga lagu adeegsanayo, marka qarankaaga lagu adeegsanayo, markaa dowladdaada yaa aada fawdaynayso, adigu ma damiir laawayaa tahay? Calaa xaal, dhalinyarooy, waa idinkaga digay. Dhalinyaroy, hawshaa waa idinkaga digay. Dhalinyaroy, hawshaa waa idinkaga digay. Waxaa loo soo socda waa adinka. Waxaa la rabay in xaaba looga dhigto dabka la ololinayo. Waxa xaaba in looga dhigto la rabo waa adinko. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waa dhaartay. Marka yaan xaabo la idinka dhiganin, intaas uun baan idin leeyahay aniga. Dad badan ayaa u fahmi doona inaan anigu dan gaara leeyahay, inaan aniga howl gaara wato, laakiin dab ayaa la shidayaa. Dabkana adinkaa xaaba la idinkaga dhigayaa, adinka ayaa xaaba la idinkaga dhigayaa, adinkaa shidaal la idinkaga dhigayaa, adinka ayaa basiin la idinkaga dhigayaa, adinka ayaa gaas la idinkaga dhigayaa, adinka ayaa laydinku holcinaya, laydinku babinayaa, adinka ayaa babiskii lagu babilahay la idinka dhigayaa. Damiirkiinu ha shaqeeyo. Saad u joogtiinna shaashadda gacanta saara, shaashadda gacanta saara, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Qodobkaa waan ka dhammaanayaa, qodobkaa waan ka dhammaanayaa, iska saaraana maayo. Sida la sheegay, berrito oo Isniin ah dalka Turkiga waxaa ka furmaaya wadahadal u dhaxeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa laga wada hadlayaa marka? Waxaa laga wada hadlayo deked iyo dhul la bixiyey ma aha. Dhulka Etoobiya ayaa ku qasban oo raaligelin ka bixinaysa qarannimadii ay ku xadgudubtay, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay kala dhantaashay, hawshii oo dhan ayada ayaa ku qasban inay raaligelin ka bixin. Waxaa laga wada hadlayo waa Etoobiyay ma ogoshahay laba dowladood oo isgarab degan oo xad iyo xaduud kala leh, ya oo si aan darisnimo ah u wada dhaqmo inaan naqano ma ogoshahay, mase inaan dagaalka sii wadno ayaa diyaar u tahay? Waayo waxa laga wada hadlayo.
صل على.
Mise inaan dagaalka sii wadno ayaa diyaar u tahay? Waaye waxaa laga wada hadlayaa. Itoobiyana caalamka oo dhan ayay ku soo guuldaraysatay oo ay dhibaato kala soo kulantay oo albaab kasta ka soo xirmay. In dagaalka la sii wado oo dacwadu sii socoto oo irid walba soo xiranto, wallaahi diyaar uma aha taa. Marka horta waxaa laga wada hadlaayo oo Etoobiya geeyey Turkiga, Soomaaliya awalay Turkiga joogtay oo badda Soomaaliya awalaa Turki difaacayo ilaalinay, laakiin waxaa Etoobiya Turki geeyey ee caalamkii oo dhan ay uga soo weyday ee waddan islaama ay isugu dhiibtay, halkaasaa laga qabtay, halkaas ayaa laga soo qabtay. Ciigaa inta lagu qabtaa saa loo jiljila, saa loo jiljilay. Ayadoo raalli ah ayay isdhiibtay oo ay Turki iyo Soomaaliya isku dhiibtay. Ay tiri: "Ninkii ahaay jirow ihaay, habaar qabaa i hoojiye." Wuxuu moog tahay haddaad ka guurtay Geedacayr, yaa Garoowe goofba kuugu yaal. Habaar qabaa ay hoojiyeen, ninkii ahaay jiro ihaay ayay ka joogtaa horta Etoobiya. Ilan nin siyaasadda saatanna u gala, saatanna u gala, dhan kastaba u akriya, ah oo doctor PhD ah ayaa dhan kastaba u qabtay, dhan kastaba u qabtay. Professor Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, ugu mahadinaya.
Taa haddii aan ka soo gudbo, marka odaygii Muuse Biixi ahaay markii uu maqlay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa shiraaya oo Turki isugu tagaya, odaygii qac ayaa ka yeertay, wadnaha ayaa dhaca yidhi odayga. Horta muddo saacada ah ayuu wuxuu ku sigtay inuu kooma galo, halis ayuu ku dhowaaday. Dabadeetana microfonka u qabsada odayga, saas u wareegayaa, saas ayuu u wareegayaa, shacabkii saa ugu dhex wareegaya, saa ugu dhex wareegeysanaya. Wiinna ma arki jirta wiin bahasha la yidhaahdo oo saatan la yiri, sidii wiinow shacabkii saa ugu dhex wareegaya. Waa dhibaataa ku dhacday odaygii markuu arkay in dhiiqada looga siibtay oo Abi Axmed ou yidhi aniga waxaa ii dan ah inaan albaabada iga soo xirmaaya iska soo furo oon qunfuladan iska soo jarjaro ee Somaliland meeshaad rabteen aada, dabkaad rabteen ku dhaca. Markii la yidhi uu ogaaday odayga, wuxuu yidhi shacabkii orod kula dhex galo, orod, annaga Xamar nala ka xukumi maayo, Somaliland oo Xamar laga xukuma waa cadceedo galbeed ka soo baxda. Ooyin iyo baroorow galay. Maanta Hargeysa uu ka tegey, wuxuu tegey Berbera, berina wuxuu tegi doonaa Awdal. Odaygii halkaasay biyuhu ku joogaan, halkaas ayay biyuhu ku joogaan. Horta dhiiqaa lugaha loo geliyey, waa looga siibtay, ictiraaf ma helin, deked lagama kiraysanin. Odayga xaaladdu waa ku cakiran tahay, odayga xaaladdu waa ku cakiran tahay. Qodobkaana Soomaalidan ugu hambalyeynayo odagay wixii ku dhacay, asigana halkaa ayaan uga tegayaa. Horta waxaan rabaa asigana inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weli war qurxon igama soo gaarayo, weli war qurxon igama soo gaarayo. Ilaa iyo xilligan waxaa iga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan war aan fiicnayn, kaas oo u badan dhac iyo boob, isbaaro. Waxay kufsi ooba horreeyeenoo kufsi waa dhacay, laakiin dhici iyo boobkii iyo isbaaradii ayaa weli sii laba jibaarmaya. Reer Beledweynow gobbaatiin, laakiin mooryaana idinku soo badatay. Waxaan u malaynayaa sharafka in gacantiina laga bixin doono, Beledweynena ay noqon doonto 1900 ay tegi doonto, 1990-kii ay tegi doonto ayaan u malaynaya, iyo 91-dii xilligii isbaarada inay u noqon doonto. Haddaba reer Beledweynow, gacan isku qabtaan idin leeyahay, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wararkaygii caawa halkaa ayaan ku hakinayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya ayaan microfonka u furayaa. Soo dhawaada. Marka qofkii diyaar ah waa soo qabanayaa. Walaashay Qurux Wanaag waa daayey aan arkaayey dhowr mar ila soo hadashay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaataan leeyahay. Xilligaa waraan ku jiray, haddii aad ku jirto soo qabso, waa ku soo qabanayaa.
Alabwana, seeta xaalkaada?
Soo dhawow. Axmed Nuurow, gastiga soo gal.
Salaamay, xaalada ka waran?
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Horta waa mahadsantahay abwaanow. Midda kale, caawa waxaan rabaa inaan hal wax ka hadlo.
Haye, soo daa.
Horta maalmahan waa la socotaa inay rag ii sheeg kacan oo leh ay soo baxayn, soo maha?
Ha.
Adeer, kacankaas hadda ii horta marka hore markuu soo baxayo waan taageersanaa. Waxaa la dhahay dhalinyaro dalka u kacdo waaye oo isaga cadowga Shabaab la dagaalama rabto. Laakiin hadda gadaal waxaan ka ogaanay in ay yihiin, haddaanay qiimeey, waxaan ku qiimeeyey kow inay yihiin rag sheeg Al-Shabaabkii oo dharkaas soo gashtay, amba inay yihiin isheeg wax siyaasiyiin ay ka dambeeyaan oo isheeg cadaqaatiyaal ah.
Si fiican.
Raggaas haddaa weydiiso dhowr mar is qabsanay left ku aragnay.
Soo dhawow, Ramadaan.
Dhowr mar leef isku qabanay, waxaan weydiiyey maxaad Shabaab ugu soo horjeesay la aadiyiin oo dowladda.
Ku soco.
Marka dhowr mar is qabanay, leef isku qabanay, waxaa dhahay maxaad dowladda u taageeri la aadiyiin oo Shabaab ugu soo horjeesay la aadiyiin, ii sheega. Barbaxay ku leeyihiin qabiilista tee meesha iskaga cararniyo, waxaas meesha lagama warayo.
Cadday gabar o b aadan kuu salaamayaa, soo dhawow. Hay, ku soco.
Marka waxaan dhahay ilma adeer, haddaad dal difaacaysiin, annaga dhalinyaraan nahay, xoogga dalka Soomaaliya dhalinyarada gebigiisba. Adeer, haddaa run sheegaysiin, dowladda xaniyaha u dhegine furunta nagu imaada, amba jeebkii nagu taageera, amba xooggii nagu taageera, kaale furunta nagu imaada, koobka shay aan isla cabni, annagaa xoogga dalka ah.
Waa gartay.
Laakiin haddaa maanta tiraa waa banaan baxaynaa oo magaalada Muqdisho ciyaalkeena iyo xaasaskeena degan yahay, carruurteena, annaga furuntaa jirnaa, dhowr san xaafadadii ma tegin. Haddaad banaan baxdiin suuqa ii sheeg islaanteeda kasoo adeega lahayd waa laxaadayaa ku dhaha, taasna macquul maaha.